Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa roobab dabaylo wato oo xoogan waxa uu ka da'ay degmada Salaxley oo ka mid ah degmooyinka gobolka ay Somaliland ula baxday Maroodi Jeex, kaas oo sababay khasaaro hantiyadeed. Wararka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in roobabka dabaylaha watay uu khasaare gaarsiiyay xarumaha maamulka iyo guryo ay deganaayeen dad shacab ah, walow uusan ka dhalan khasaare nafeed. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in roobkan dabeesha watay meelaha khasaaraha gaarsiiyay ay ka mid yihiin dugsiga sare ee degmada, kii hoose dhexe, isbitaalka iyo guryo badan oo dadweynuhu leeyihiin iyo weliba xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxa uu sheegay in hal qof oo dumar ah oo koomo gashay kadib markii uu kusoo dumay dhismaha isbitaalka degmada, iyada oo dhammaan bukaanada isbitaalka jiifay laga saaray si aysan dhibaato u gaarin. Maamulka degmada Salaxley ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay tirokoob rasmi ah ku sameyn doonaan khasaaraha ka dhashay roobabkaas dabeesha watay, kaas oo saameyn weyn ku reebay bulshada degmada iyo maamulkaba. Mana aha markii ugu horeysay ee dabeelo noocan oo kale ah lagu arko deegaanada Somaliland.